Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkeena maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaan idinkugu soo gudbinayey xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan maalinkii toddobaad dagaal ka galay iyo akhbaaraadka halkaasi ka imaanaya ama laga helayo. Daawade, barnaamijkeena waxaa inoo soo socdaa isimada dhaqanka oo mar kala hadlay. Waa maalinkii labaad oo xiriir ah oo ay warbaahinta la hadlaan. Waxyaabaha ay sheegeen ayaan daawada si kooban idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaan ku bilaabayaa waa sidee xaalka magaalada Laascaanood oo maalinkii toddobaad dagaalka uu ka socdo. Weli daawadayaal, madaafiic culculus ayaa lagu qaraacayaa magaalada, iyada oo guryo horle lasoo sheegayo in ay ku dhaceen hubiyaasha. Ilaa iyo hal qof ayaan ilaa iyo hadda xaqiijin karnaa inuu geeriyooday, dhowr kalena ama dhowr qof oo kaleetana ay dhaawacmeen kadib markii hubiyaal ay kusoo dhaceen guryaha iminka idiin muuqda sawiradooda. Waa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaas iyo dagaalka sida uu yahay. Inkasta oo dagaalka uu xoog badan yahay, laakiin khasaaraha shacabka soo gaarayo maalmihii lasoo dhaafay waa aad bay u yaryihiin marka la barbar dhigo labadii maalin ee ugu horreysay, maadaama labadii maalin ee ugu horreysay meelaha ay madaafiicda laga soo tuurayay ay aada ugu dhoweyd magaalada. Balse iminka ciidanka SNM oo dib loo riixay ee horseeday ama gadaal loo riixayba ee horseeday in madaafiicda ay soo tuurayaan intooda badan aanay soo gaarin shacabka, inkastoo ay weli ay jiraan madaafiic shacabka soo gaaraya. Warkeena xiga ama qodobkeena xiga daawada wuxuu noqonayaa Somaliland oo sheegasho cusub kasoo saartay dagaalka magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa goor dhoweed war ka soo saartay daawada dagaalka Laascaanood oo galay maalinkii toddobaad oo xiriir ah, xilli uu maamulka Muuse Biixi ku dhawaaqay xabad joojin dhicis ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xabad joojintii ay jebiyeen koox ay sheegtay inay kusoo qaadeen duulaan, kuwaasi oo saaka waa berigii dagaal kusoo qaaday ciidamada ku sugan xeryahooda, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay xukuumadda Muuse. Xukuumadda Somaliland waxay horey ugu dhawaaqday kuna celcelisay xabad joojin bilaa shuruud ah, balse waxaa xabadda joojintii mar kale jebiyey kooxaha kusoo duulay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood oo subaxnimadii hore ee saaka markay saacaddu ahayd 5:30 dagaal kusoo qaaday ciidamada ku sugan xeryahooda, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay maanta xukuumadda Somaliland oo lagu sheegay in xabad joojin dhankooda ee ka dhaqan gashay, hase ahaatee ciidanka SSC ay iyagu dagaal kasoo qaadayaan. Somaliland ayaa intaasi ku dartay in saaka kooxahaasi ay soo weerareen xafiiska barasabka gobolka Sool iyo fariisimaha ciidanka Somaliland ee magaalada Laascaanood, kadibna ay ciidamadeedu kaga jawaabeen isdifaacid. Waxaanu ciidanka qaranka weerarkaas kaga jawaabay isdifaacid. Ilaa iyo haddana dagaalka wuu socdaa. Ciidanka waxa ay weli u taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xukuumadda Somaliland maanta oo Axad ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalka in xukuumad ahaan ay caddeynayaan in shacabka Laascaanood ay la mid yihiin muwaadiniinta reer Somaliland ay horeyba uga mid ahaayeen, hase yeeshee ay xiisadda kusoo dhexdhuumanayaan kooxo argagixiso ah. Waxaa jirtaa sidii hore xukuumadda ugu dhawaaqday inay dagaalka Laascaanood qeyb ka yihiin oo ay hurinayaan kooxo argagixiso ah, kuwaas oo diidan in xabad joojinta laga gaaro dagaalka, gabadkana ay ka dhigayaan ama gaboodna ay ka dhiganayaan shacabka Laascaanood, ayaa sidoo kale lagu sii yiray qoraalka xukuumadda Somaliland kasoo baxay. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxa ay la socodsiisay bulshada reer Laascaanood, beesha caalamka iyo guud ahaan Soomaalida in weli xabad joojintii bilaa shuruud ahayd ay dhankeeda dhaqangal ka tahay, waa sida lagu yiri qoraalka, inkasta oo qoraalka iyo ciidanka weerarka ay soo qaadayaan aanay daawada islahayn. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadii la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare daawada idinka leenahay. Sidii horeyba ama qeybtii horeba aan idinkugu soo sheegay, dagaalka daawada weli waa uu socdaa. Qaar ka mid ah haddii i suurto gasho waxaan halkan idiin soo dhigi doonaa sawirada iyo muuqaalada madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo cusub oo maanta ay adeegsanayaan ciidanka Somaliland.
Waxaa horey loo sheegay in qaar ka mid a haraadiga hubka la isticmaalayo oo SNM ay isticmaalayaan in ay yihiin hub markaasi dowladda Jabuuti ay leedahay mise dowlado kale, maadaama Somaliland aanay haysan karin hubkaas. Horeyna xubnaha mucaaradka ee xukuumadda dalka Jabuuti ayaa sheegay in ay hayaan cadeymo muujinayo in dagaalkan ay qeyba ka yihiin Muuse Biixi, maadaama hubka la isticmaalayo intooda badan ay yihiin kuwo ka imaanayo dhankaasi iyo Jabuuti. Waa hagaag, wararka soo kordho maalinkii toddobaad oo galabnimo ah dagaal ka socdo iyo sida xaalka uu noqon doono wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu wadalo uu raalli ka noqdo. Markana waxaan doonayaa inaan idin maqashiiyo oo codkooda aada maqasho qaar ka mid a isimada Laascaanood oo mar kaleeto ka hadlay xaaladda. Waa maalinkii labaad oo xiriir ah oo isimada dhaqanka ay ka hadlayaan xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood ka jirta. Waxay sheegeen in duulaanka uu weli ka imaanayo dhanka Somaliland, islamarkaana xabajoojinta ay sheegayaan in weli aanay dhankooda ka dhaqangelin. Waxayna isimada dhaqanka sheegeen ama ay wacad ku mareen in iyaguna aanay xabadda joojin doonin ilaa ciidanka Somaliland ay isaga baxayaan deegaanadooda, waa Laascaanoode. Daawada, ila dhegeyso isimada dhaqanka oo maanta oo Axadda mar kaleeto hadlay.
This is a press release today by the SSC Khaatumo traditional leaders and the established council of the 33 members to oversee the affairs of the SSC Khaatumo regions convene an urgent meeting today on February 12, 2023, to discuss and respond to the ceasefire announcement or the ceasefire continuance announcement by the Somaliland administration. We hereby declare the following. We welcome the ceasefire announcement, the latest one, that is not based on a political maneuvering and that can herald a permanent and sustainable peace in the SSC region. We call upon the international community to observe and ensure the immediate withdrawal of Somaliland forces from the Las Anod region and its environs to a location from which it can no longer threaten our existence by its indiscriminating shelling. We demand that the Somaliland administration officially retract the baseless and offensive claims of the presence of the terrorism in Las Anod in its futile attempts to discredit our fundamental right to self-determination and rejection of secessions. We call upon the national government of Somalia, regional authorities, and the international community to address the urgent needs of the people dislocated or displaced from their homes, open the supply routes to the city of Las Anod, which are used by the civilian population, and to restore the health, education, utilities, and other essential services damaged by the indiscriminating shelling, and that the international community have free access to the city and send a fact-finding commission. Furthermore, we also want to announce and let everyone from the Somaliland region who are residing in the Las Anod region to basically to be free, that they can safely cross over to the other side. They will be protected and nobody should harm them, whether the civilian or anyone else who are basically surrendering and trying to safely travel to the other side of the border to Oog or any other place. We welcome them and we encourage everyone from our side that they will be protected safely. And thank you very much. Have a good day.
Greit.